Soomaali horey uma maahdo, waxaa la yidhi hal gowrac canugeeda kama wareegato. Agriga la magacaabo waa aqbalaynaa, uu yidhi Faysal Cali Waraabe. Naftaa ka sii dhici rabto, nin naftu ka socotaa moogta xabad joojin iyo wadahadal iyo ma diido. Annagoo og in horey loo diidi jiray xataa in la wada hadlo, laysa salaamo la dhihi jiray, ma masaajidka haddaa iskula dukanno Soomaaliya iyo Somaliland nasiib aan layna nagu kala wada. Hadda wuxuu leeyahay waana la baabi'iyey, waana lagu soo duulay. Ergeyga waa soo dhaweynaynaa, waa nin akhyaar, ammaanuu kala duldhacay, waa akhyaar, akhyaar waa akhyaar waa shalayna daanyeero ergeygaasu ahaa. Intaa waxaa dheer, Faysal hadalkiisa waxaa laga dheerdhimi karaa jabkii iyo khasaarihii shalay dhacay, kaas uu yidhi waa inaan ciidanka garab istaagno, waa inaan mataqaanay aanan ilaahay kuuma diiday aanaanan aan gurmanno, sabaayadii caanaha iyo subagii waa inaan qaadno, waa inaan saas yeelno. Marka anigu maanta wax dhacay ma maqal, ma ogi, war ma haayo, waxa ma ogi, ceeb maaha, wax niyuusa ma haayo oon ka ahayn Faysal Cali Waraabe afka furtay soona dhoweey in Somaliland Soomaaliya lagu soo daro. Haddii kale wuxuu yidhi Burco iyo Hargeysaana laga qaadanayaa, Puntland baa nagu soo duushuu yidhi, BSF baa nagu soo duushuu yidhi. Horta BSF kuma soo duulin, BSF iyo Danam anaa si fiican u aqaano. Maraykankaa tababaro oo ahaayo ceebihiisuuna ka ilaaliyo, asaa raba inuu ku faano. BSF iyo Danam waxay u tababaran yihiin haddii meel howlgal looga diro Gooja Caddoo kale, hadda tusaale ahaan qaabkay Danam u tababaran tahay ama BSF Gooja Cadde, meesha Somaliland ugu dambaysay ku faanto ciidankeedu wada jooga soomaa, haddii loo diro hal unug oo ama BSF ama Danam ah, waxaa Maraykanka u qoran oo dowladda Soomaaliya u qoran oo saraakiisha hogaamiso u qoran oo dastuuroo Danam iyo BSF meel u yaallo, Gooja Cadda haddii unug ka mida labadaas mid loo diro, inuu Faysal been sheegaa idiin sheege, 36 saac ah howlgalka Danam ugu badan ay meel ku galaan, ay dad ku soo furnaan ama ay xero ku afjaraan, 36 saacadood wixii ka badan waxaa loo ongolayaa markaas 15 daqiiqo haddii soo afjari waayaan ay dib uga soo baxaan. Kadib waxaa ku sii qoran in taliyaha ciidankaas wato garaado kasta uu leeyahay eber laga soo bilaabo, qof caadi oo shacaba laga soo bilaabo oo la bedelo, oo kadib haddana dib loo abaabulo. Marka dadka Soomaaliyeed haddayna ogeyn saas ha u ogaadaano. Waxaa kaloo ku sii qoran askariga Danam ama BSF haddii uu go'toomo inuu keligiis xeeladaysan karo 48 saac. Horta qofka xilli kastuu dhiman karaa, laakiin waa ayaga sidai gaaladu dheheen ama ay ku tababareen ama meel u taallo ama saraakiisha Soomaalida ama oo ama Danam ama BSF loo sheego 48 saacadood in uu xeeladaysan karo, wixii ka dambeeyana uu isdilo si aan sir looga helinay kulihiin. Waa in adiga isdishay kulihiin haddii ameela ka baxda wayso, waa askarigii xaaladdu ku xumaato. Askarta kale laakiin waxaa la yidhahdaa 36 saac waa inaad kusoo afjari kartaan howlgal kastoo laydiin diro. Haddii aad kusoo afjari waysaan waxaa laydiin ongol yahay 15 daqiiqo oo dib uga soo baxdaan. Taliyahaas watane laga soo bilaabay eber eber uu noqonaa taliyaha guud ee Danam ama BSF. Hadday 36 saac howlgal meel ka jira kusoo afjari waayaan, 15 daqiiqo oo loogu daray markay dhammaato xilkaas waa laga qaadaa, Diyaano zero noqonaa. Marka ma sahlano wuxuu Faysal sheegaa, waa beentiis. Gooja Cadde hadday BSF gasho 36 saac ay kusoo afjari kartaaba. Hadday kusoo afjari waysane taliyaha dib loo bedela, haddana garaadahana waa laga qaadaa. Waa sheeko Maraykan wato, siira laga dhigaa. Marka kama hadlayna askari xamaasadu qaaday oo laga yaabo inuu reerkiisa ku bayray oo keligiisoo dharka bedeshay oo asoo macawislaya dagaalka iska gala, laakiin Danam iyo Gorgor iyo meeshaas ma jirto, waa naf sii dhacaysa oo lagu celinayo. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego qodobka labaad, howlaha khawaariij la dirirka meel gebagabahay maraan. Soomaalida horta waxaan ku arkay ay iska indhatiraan. Waxaa arkay magaalo Soomaaliya tagee dad shabaabaha tuuran, midaa caday wareejina, shaandhada shaaha lagu miiro, tustusbaxyo, saacado, koofiyo midaa wareejina, sooman midaa wareejinayo. Ninaa wuxuu ugu yidhi, ninaa hadda ka hor suun ka gato uu yidhi Muqdisho oon aqaano, aa meydkiisa iyo sooman lagu dila haddana aqoonsaday ku yidhi. Marka ma isweydiisan dadka magaalooyinka idiin joogo, ninaa 2 saacadood wareejinayo aa maalin kasta kaasoo horbaxo, ma hoteelu ku jiiftaa, ma ku afuriyaa?
Ma dharow ku gataa 2 saacadood maxay goysaa oo dhaqaalaha ka soo galo? Waa nin howl kale u joogo. Marka dagaalka shabaabka hubaysan marka laga soo tago, waxaan u baahannahay dadka gacmaha wax ku wareejiya inaan iska nadiifino. Ama Cadaadaha joogo, meelahay ugu badan yihiin idiin sheega. Cadaado lambar 1 horta, Muqdisho ugu badan. Muqdisho kuwa wax wareejiyo noocay rabta ha noqotee, 5ta milyan oo Muqdisho deganay keligood ka badan yihiin. Muqdisho iyo Cadaado iyo Beledweyne waa meesha ugu daran. Haddaa maanta Beledweyne dhex maraysid, inta miisaayaal, inta midaa koofi wada, inta midaa suun wada, inta midaa saacad wada, inta midaa darmuus wada, gacmaha buuxo. Dadka magaalada maraa iyo kuwa gacmaha ku sido waa isla egyihiin. Cadaadana waa sidoo kale, way ogyihiin reer Cadaado, reer Galmudug way ogyihiin. Dadka Galmudug degan iyo inta Cadaado wax ku wareejisa isla eg. Marka ninkan Cadaado wax ku wareejiyo, gacmaha wax ku sido oo saacaddaasan watoo kala wado, dhaqaale kama soo galee, howl kale u joogaa. Beledweynena sidoo kale. Xamar waaba iska caasimado, waa laga yaabaa inay dadku nolol maalmeed ka raadiyaan. Waa caasimadii Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhanaa degan, waa sida qurbahoo kale. Laakiin Beledweyneha Cadaada nimanka wax ku wareejiyow, degaankana ahaynow, intee seexatiin? Intee waxa gacanta ku wareejiseen wax ka badan idinka soo galaanood nolosha ku dabartaan? Haddii maanta aad laba caday wareejinayso maantoo dhan oon mid lagaa gadan, caaw intaad seexatay, maxaad cuntaa? Waa arrin dhibkeeda le. Marka nimayahow, howlo badanaa u baahannahay, waxyaala badan inaan ka fikirna u baahannahay, inaan dadka iska nadiifinaan u baahannahay. SSC na guulii gobonimaan la barnaamijkan kusoo kabaaba, barnaamijka maalinlaha, barnaamijka habeenkii xaasxaasiya. Waa idin salaamayaa.